Ani asi wax walbo haddii dadna isku kee rabeen iyo hadda aniga israbnibo, ani asi already wixiina dhex yaalay woo dhammaaday. Muhiimadeena ma ahan qof walba su-aashaan i weydiiyaa. Muhiimadda meesha taalo inuu i jecel yahay iyo inaan jeclahay maahan. Hadda waxa meesha taagan wax micno ay soo kordhinaysan inaan isjecelnahay ma jirto. Aniga already nolol aan samaystay, nololaa meel iiga taagan. Insha Allah biidnillah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo ee wax walba hagaagaan, wax walba maalinay leeyihiin oo maalinkooda la gaaro, wax walba ay toosayaan. Haddaysan dhicin oo qofkaasna calaf aan isku lahayn, dee kama xumi. Mar walbo Ilaahay wuxuu ii qoro waa ogolahay oo diyaara u ahay. Still weli waa taaganahay, qofkaygii adduunka korkiisa weli taagan oo joogaa aan aaminsanahay. Ani waa raadsanaa, waa is raadsanayna ilaa aan ka helo qofkaygii saxnay. Laakiin hadda haddoonan calaf iga reebin, qof waa haastaa. Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, nolosheedu waa ii toosantaas haddaa kuu sheegay, waana ku qanacsanahay 100% aan ku aragteen tan iyo tan kalena maxaa isku arki weyseen?
Dhowr isbuuc kadib aan is arkaynaa, iyadana waa is arkaynaa. Kolka hore because labada qof qof aan is horbaranay, ma fahmino?
Aa, sida loo kala horeeya canjeero loo kala cunaa ma.
Hadda kolka hore waa aan is aragnay, kolka qofka ma aqaan, gabadhan kale ma aqoon markaan tan iyada is arkaynay, ma fahanti? Marka saas weeyaan. Marka insha Allah iyadana waa isku egaan doonaa, ka warwari.
Maasha Allah, insha Allah inaa isku ekaatiin. Ha kala ha garanin, hal mar isla wada aroos, hal mar isla wada uuray, hal mar ha ku wada dhalaan.
Ya.
Qarashka xataa adintirka oo kugu yaraana, hal mar isbitaal isla wada geenay. Yacni fikirka waa isla wada walacayaan, waa isla wada dhalayaan, waa isla wada umulayaan, waa isla wada koraysiin, waa isla wada korsanaysiin.
Wallaahi inay hal habeen wada dhalaan aan jeclaan lahaa.
Waa samayn kartaa. Maxaa isbitaalka geene balna uu soo qabanay labada naag hal habeen dhalisiya dhehe.
Ah, Allah subxaanahu watacaala wax maamula, ma dhakhtaraa maamula?
No, waa la dhalisiin karaa. Maxaa ma arkin maxaa leeyahay, ilmo oo waqtigooda wax ka dhiman yahay oo laakiin danta ku kalifeysa in banaanka loo soo saaro, hoodood iyo kala bixiyo, la kala badbaadiyo.
Hadda qof xanuunsaday haa, laakiin gabartii oo iska caafimaad qabto, shinkeedii gaarin oo xilligii Ilaahay ugu talagalay maalinkeedii aan gaarin Ilaahay qoray aa dhakhtar loo geyn oo iska caafimaad qabtaa. Qof ku xanuunsaday haa, qofka hadduu ku xanuunsado taas qadar Ilaahay waa.
Hay Iska sugaaday lacala mar
Ani waan jeclaan lahaa, alxamdulilah, ani aad baa ugu farxi lahaa.
mar kasta Goosha iska dhali inay hal habeen ku wada dhalaana laga yaabaa.
Hal habeen inay wada dhalaan waa ku farxi lahaa, laakiin alxamdulilah wixii Ilaahay na siiyo waan arkaa insha Allah, Ilaahay wax bixiye.
Maadaama hadda laba aa haysatid, laba kale ma jeclaan leed?
Of course, abaalaas ka qabi lahaa.
Afar inay kuu noqdaan bis, laba kalaa lagu fiirnaa markase kugu dhamaystirnaadaan, hal marsa afartooda wada guuris.
Wallaahi wax la ii firfiriye ma raba, anaa raba inaan firfirsee.
Labada aad masoo fiirsanino?
Haa.
Labada kale anaa ku dhashta, anaa kuu fiirnaa, ka bax afaarahood.
Maya, ukaadi, ukaadi.
Hadda ma kuu fiirinaya, macnaha kuwaan soo sax jabigooda. Haddaa kuwaan saxmi waayaan, daaqada ka bix, afartood baana hal markiina.
Ma hubtaa?
Waxaa ku dari kuwa modelka maaragta oo u socdaan oo like dharka faaniyaan aa ku dari. Taas hubaal waa inta ma fiirinaysid, anaa kaa hubo. Hal mid waa haayaa weliba, yacni model kuma darsanin, maxaa la dhihi jiray, model keligiis ma waxay ku darsatay maaragtay guriga ubadka ugu baarisan. Hal ubad oo ma jiro oo baari dhaafay oo sida la raba laga yeelanayo, waalidka xataa ku kalsoon cunuga inuu erey kusoo celinaynin.
Laakiin ani gabar qurux badan ma rabo.
Shayga keliya aa ula saaxiiba baarinimada waa ani.
Gabar aad u qurux badan ma rabo, gabar oo qalbiga ka qurux badan aan raba oo iska dhexdhexaad.
Ee Gudaha iyo ay banaanka kulli bay qurxan tahay iyo baarinimo.
Gabar furfuran ma tahay, hadal badan, qof aamusan ma rabo.
Hadal oo maalayacni maaha, laakiin maanta way kaa qosolsiinay maanta intaa la sheeg dhibley waay, dhibley, dhibley maaragtay.
Qofkaasaa u baahanahay, dhible hadday tahay iyadaa u baahanahay.
Wallaahi dhibley waayo, maantana waa ku dhibay, maantana barangiya kugu sameynay, maantana ba wax uu foodo, maantana wax kaa qosolsiinaya leh. Waxaa leedahay bes iga dhaw, waa ku baryahay.
Qaar baa roore soo qoraya.
Wallaahi ruuru maaha. Ruuru maaha, dadka cayilin maa lagu daraa, macnaha walaashay waa cayilinta, maxaa baan sheegaysiin?
Sheega ha iska buurnaato ama caata ha noqoto qof kaloo, laakiin dabeecad wanaagsan ma tahay.
Buurnaashada xataa waxay ku darsata khafiif. Gurigan hadda hagaaji dhaadid, nus saca oo qabanay, villada dhan hal marka kacay, hawdeeda kicinay, nadiifaa laga dhigaa. Waxaa aga yaaba anaa ka caataysan ee iga fududahay.
Adi caata ma tahay horta?
Yani iidan ka caataysana, ani caata miihi, laakiin tan aan ku sheegayo iyo ani caataan noqonaa markaas ag istaagno.
Kushkush waaye, waa xusul baruur.
Adee hadda hawlaha kale ku marayaan?
Taas hadaa dhabteeda kusii xataa dhibaato walba waa iloobay iyo saddexda annaga dee madax kaasoo cunaan.
Adee hawlaha kale ku marayaan? Adee hawlaha kale ku marayaan?
Wallahi howleygu waa isku kay dabadhacsan yihiin, alxamdulilah. Nolosha waa ii fadhisaa, Ilaaha maadda iska leh, waa ii kala kacsan tahay, waa ii shidan tahay, wax iga maqan haba yaraatee mala, nimco Ilaahayaa ku jiraa.
Sheekhi ma soo laabtay?
Sheekhay haddana?
Isagii un dee, cid kale ma inagu meel kale kuguma ogeyn, meel ma kugu ogaa.
Meesha igu ogeed ma jirto, meeshaas way dhamaatay, waa isku dhamaatay, waa isku tirtirantay. Meel kale.
Ayaan dhaweyto life iskula jirteen oo wax dib loo soo cusboonaysiinayay, bisad iyo waxbaan arkay.
Bisada waa loo keenay maadaama MJ Saare ay jecel yihiin, jeceela iyada u qabaan. Bini aadan haddee keenaan way ku xumaan kartaa, bini aadan way isbedeli kartaa, bini aadan faa'iida male. Haddana waxay waayeen bini aadan ana ii dhigmo. Waxay dhaheen maadaama bini aadan dhanba Saare hal xable ee ka jirto, xayawaan aa keenno, ma fahanti? Marka asaa niyadda loogu dejinaya, maadaama ana aan kasoo dheerahay Saaro, bini aadanna adduunka ay joogto hal xable ee tahay, mid labaad la heli karin, mid oo xayawaan ahaa la keenay.
Xayawaan Saare loo
Marka mid jirina noo dhiman bas.
Su'aalaan Saara, su-aal baan ku weydiinaya.
Iweydii, abo.
Sida oo MJ ay ku jeceshahay, idinku ma isu jeceshihiin?
Ani iyaa kale?
Adiga isaga he, labadiina qof ee la isla kiin raba he, ladada
Ani asi wax walbo haddii dadna isku kee rabeen iyo hadda aniga israbnebo, ani asi already wixiina dhex yaalay woo dhammaaday. Muhiimadeena ma ahan qof walba su-aashaan i weydiiyaa. Muhiimadda meesha taalo inuu i jecel yahay iyo inaan jeclahay maahan. Hadda waxa meesha taagan wax micno ay soo kordhinaysan inaan isjecelnahay ma jirto. Aniga already nolol aan samaystay, nololaa meel iiga taagan. Insha Allah bidnillah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee wax walba hagaagaan, wax walba maalinay leeyihiin oo maalinkooda la gaaro, wax walba way toosayaan. Haddaysan dhicin oo qofkaasna calaf aan isku lahayn, dee kama xumi. Mar walbo Ilaahay wuxuu ii qoro waa ogolahay oo diyaara u ahay. Still weli waa taaganahay, qofkaygii adduunka korkiisa weli taagan oo joogaa aan aaminsanahay. Ani waa raadsanaa, waa is raadsanaynaa ilaa aan ka helo qofkaygii saxnay. Laakiin hadda haddoonan calaf iga reebin, qof waa haastaa, alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Nolosheedu waa ii toosantaas haddaa kuu sheegay, waana ku qanacsanahay 100% aan ku qanacsanahay, alxamdulilah. Ilahay mahadda iskale. Qof kalena mariba habeen asi maalin asi. Haddii Ilaahay oo dhaho labadan calaf iskuma lahan oo Ilaahay qadarta noo qorinna, waa ogolahay.
Maya, anigu horta adigii isagaba mar walba wax wanaagsan aad ila jeclahay, wixii idinka dantiina ka dhex aragtaan.
Aad iyo aad. Dhammaantiin, adi kaligaa maahan, Soomaali Maxamed dhan aa wanaagana la jecel, Soomaali Maxamed dhan aa nusku ka jecel, Soomaali Maxamed dhan aana wada jecel. Laakiin ani iyo asi, labada qof oo maanta xiriirka ka dhex maraya ama xiriirka ka dhexeeya waa ani asi. Ani asi haddaa isfahansaneen, jecelka idinka noo qabtiin iyo rabaashaha idinka rabtiin wax micno ay soo kordhinaysa male. Teenaa wax walba ka weyn. Ani asiba haddaa isfahmi weynay, waxaa waaye inaan ahaado gabar walaashiisa madaxa korkeeda u saaran, oo asigana yahay wiil walaalkeyga madaxa korkiisa ii saaran. Adduunka korkiisa aan isku ixtiraamno, meel walba aan isku aragno, aan isku salaano. Maanta hadduu wax iiga soo baahdo garab aan siin karo, hadda ani asi garab aaga baahdo aan ka heli karo. Muhiimadda waa intaas. Jaceylka iyo xiriirka iyo taasaaba ka weynbo. Xiriirka waa isku soo fahmi weyne, tan walaaltinimadana isku fahna rajeynayna. Laakiin waa jeclaan lahay yani caawa kadib markaa kuu sheegay inaan hadda nolol leeyahay, inaadan dib dambe xiriirkaas oo soo dhammaaday oo soo afjarmay inaad dib dambe ii weydiinin, sababtoo ah waxba kaama qarinin. Wallahi runaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay xiriiraan samaystay, nololaan samaystay, aan ku hami weynahay mar dhow inaan noloshaas aan nolol dhab ah aan ka dhigto, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Tii Ilaahay kuma diran, laakiin hadda mid aan ku taaganahay inaan insha Allah biidnillah waqtigeeda kala doorka inaan soo bandhigi doono.
Su-aalahan kusoo weydiiyey dib ku weydiin maya, insha Allah hadaan sii noolaano. Hal su-aal oo kale iigu laaban.
Diyaar waa, weydii.
Hadda ayaamahan dambe intii uu dhakhtarka ka soo baxay kadib miyay arrimihiinu dhammaadeen mise ka hor bay dhammaadeen?
Ka hor.
Ka hor bay dhammaadeen.
Yes.
Intii dhakhtarka ku jiray intii ka dambeysay dad walaalaan baa tihiin?
Yes.
Masha Allah. Walaalnimadu ha waarto, adigana guuleyso, asagana kolley wuu guuleysanaya, wuuna guuleystay. Waan guuleysanaynaa, anigana annagoo aniga howlahayga wada.
Inshallah, yes, qof aan guuleysanayn ma lahan. Waxaan like, loo talaab qaadin laguma guuleysto. Wixii kuu toosi waayo macnaha ma kuu qorno.
Allah haddaba dhibaato kaa soo gaarin, Ilaahu adaa mahadda iskale. Waxaa miyii qori moo wax ka wanaagsana ii qortay. Waxa waa Ilaahigaaga lagu kalsoonaadaa, naftaada lagu kalsoonaadaa. Waxaan ma toosi maho, adduunka ma istaagin, waa soconaa adduunka, waa socdaa adduunka. Qof bini aadan uma istaagayo adduunka. Haddaa qof bini aadan oo istaajina dhaadid, adiga loo adduunka kaa istaagaa, qofka kaleeto kama istaagayo. Mar walba intaas la ogo.
Waxaan ku weydiinaa, haddii wiilka hadda aad xiriirka leedihiin Ilaahay kuu ruma, Ilaahay kuugu guuleeyo, insha Allah guuleysanaysaa.
Amiin yaa
Social media ma ku jiraa mise kuma jiro?
Social media kuma jiro, mana kasoo muuqan doono, never ever.
Insha Allah.
Never ever. Sa aniga rajeynayo oo asigana rajeynayo, qof social media ku jiro ma ahan. Xataa waqti uma haayo, time uma haayo social media ku isticmaalo.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa. Adiga inaad kusii jirto ma ogol yahay mise adiga laftigaaga waqti baad isleedahay iskaga gabagabay?
No, inaan kusii jiro wuu ogol yahay, laakiin yani wax walba inay xad leeyihiin. Yani markii oo nolosha ee midda dhabta ee maraysa, maaragtay, oo yani runta la gaaro, qofka kaleeta asooba ku dhihin, maaragtay, waxyaabaha qaar iga ilaali, asoonan ku dhihin, adaa ka ilaalinaysid, sababtoo qofkaas waa rabtaa, waa jeceshahay, mustaqbal aa rabtiin inaad wada samaysatiin. Lagama yaabo qofkaas wax dhibaa inaad samaysid ama inaad dhibtid ama inuu xataa aad sugtid inuu asi ku dhaho "Iga dhaaf waxyaabahaas," inuu ku dhaho. Okay. Ya, ani Saara ahaan, ani meeshaan waa iska imaadaa, waa iska kaftamaa, waxaa rabaa iskaaga sheekaystaa, laakiin nolol reality ee meeshaan kama sameeyo oo meeshaan wax oo dhab eh ma jiro. Waa kaftamaa meeshaan, haddaa ka baxo khalaas, kaftankeyga meeshaas oo iiga xiran yahay, baashaalkeyga iyo kaftankeyga iska badan, ma fahantay?
Adigu mustaqbalkaaga miyaa isleedahay ka bax social media, mise insha Allah waxaa isleedahay iskaga sii jir weli?
No, inaan ka baxo ma rabo, sababtoo ah social media wax oo caqabad aan ku arkayna ma jirto. Wax oo maanta igu kalifaya in aan ka baxona ma jirto. Inaan ka mashquulo laga yaabo.